Hadalka iga qalloocan karo, anagoo kulul oo macnaha ama aan seexan baa laga yaabaa hadalla inaan taraaro. Intaba waxaa waaye raalli adeegna noqonaysiin reer Cabdikaasiyeeri. Koley anu cid kale aad uma gudbin. Waxa kiiskeena uu naga dhexeeya waa reer Cabdikaasiyeeri iyo wixii ku wareegsan. Raalli gelin buuxda baan Maxamedow horena aan kuu sheegay, haddana aan public u sheegayaa. Adiga waa ninka dhabarka iga toogi doonaan ku dhahay. War waxaan ku dhahay, ehelkaaga iyo qaraabadaada waa u baahan tahay, waa ku baahan yihiin, waa isku baahan tihiin. Maalin walba inta waxaan ka dhahay isma hurtaa tihiin, waa isma huri doontiin, waa isqaadan doontiin. Maalmo unbaa ka xigo. Walaalow, dadkaaga iyo ehelkaaga u dulqaado. Waxbaad tabanaysaa, waxaad tabanaysid waa lagaa daaweyn karaa, waa lagaa daaweyn karaa waxaad tabanaysid. Hadday hooyadaa tahay, hadday walaalaha tahay, hadday adiga tahay, wax walboo kugu saabsan waa la daaweyn karaa. Waalidkaa maaragtay la hadal, janaalka wada hadalka fur. Haddii la wada hadlo guul baa la gaarayaa. Dadkan way kala xanibnaayeen, qofba meeluu ku xiraa, qof walba meeluu cuqdad ku qabay. Aniga qofaan cuqdad u qaba ma jirin. Maalin walba waxaan dhahay, haddii xumaan aan qabi lahaa page-keyga ama qolkeyga waxaan ka ogolaa lahaa xumaanta ka ogolaa lahaa. Qolkeyga xumaan kama dhicin, page-keyga xumaan reerkaasa ma gelin, raallina maba ka ihib. Haddaan raalli ka noqdana, reerkeygaan raalli ugu noqday, carruurtaygaan raalli ugu noqday. Dulmina raalli lagama noqdo. Maxamedow, waxa dulminin, adna in lagu dulmiyo anaga raalli kama nihin. Waa waxaan kuu garab istaagnay. Haddii reerkaas maanta adiga ay wax kuu qaban lahaayeenna, ani liin baahnaan lahayn. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay iyaga inaan matalay, iyaga inaan booskooda aan qabtay, inaan sacrifice sameeyey, inaan tadxiya sameeyey, inaan maaragtay nafhurnimo sameeyey, oo weliba meel aan liiga baahnayn aan isku tuuray, oo weliba dhib weyn iga soo gaaray. Aniga dhaawac baa i gaaray, shakhsiyan baa lii dhaawacay, ammaankaygaa la dhaawacay, meelaan istaago masaajidaan ku tukan waayey, maalin caddayaan soco waayey, magaaladii iyo ummadda muslimiintaan dhex geli waayey. Gaalaa 2 bilood ligu dhexaayey, anoo gaalo kusii dhex jiraa, gaalo ligu sii dhexaayey, oo intay reer Soomaalida iyo Islaamka arki lahaa liga fogeeyey. Intaasna adaa ii keena, aniga iyagaa ii keenay. Anigu wax aan macruuf ahayn ma samayn. Haddaan xumaan sameeyey, Ilaah baan maarata ugu toobad keenayaa. Ummaddaas iga sheeganaysa dhibna waa ka raaligelinayaa, waa ka apologize garaynayaa si publicly ah. Karti iyo sharaf iyo wanaag inaan ka qaadan maahane, waxaan u malaynaya inaan daciifnimo ka qaadin, dadnimo iyo wanaagaan ka qaadaya. Inaan qofka dhaho raalli ka ahaa wixii iga soo kaa gaaray. Xanaf baa dhici karto, hadalkaa iga qalloocan karo, anagoo kulul oo macnaha ama aan seexan baa laga yaabaa hadalla inaan taraaro. Intaba waxaa waaye raalli adeegna noqonaysiin reer Cabdikaasiyeeri. Koley anu cid kale aad uma gudbin. Waxa kiiskeena uu naga dhexeeya waa reer Cabdikaasiyeeri iyo wixii ku wareegsan. Raalli gelin buuxda baan baxshay, publicly baan ka baxshay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan aaminsanahay ajar iyo xasanaadna waa helay, sharaf iyo karaamana waa helayaa, anigana amaanaa helayaaho, dhulkaygaa maraya, waa la fasaxaya. Soo dhawaad.
Ay kala tanaasulaan, ku tanaasulaan hadda qofka.
Codkaa waa gaabay, ubax, codkaa waa gaabay.
Wax ka fiican ma laha.
Ubaxay, codkaa waa gaabay, ubaxay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa
Taleefon hadduu isoo waco Codkaa iga gaabanaya.
hambalyo.
Taleefon hadduu isoo waco codkaa gaabanaya.
Hambalyo, hambalyo, maasha Allah, aad iyo aad.
Walaalkeen jiro naga weynaa tahay.
ku soco.
Annagu waa si fiican aan kuu raaligeliyey shaqaasa. Aniga wax guray ahaan walaalkeen naga weynaa tahay, nin rag ahaa tahay, waa dul qaadatay, annaguna waa dul qaadan. Qolo walba oo bahasheeda la galgalanaysay. Marka waxaan ku leeyahay Cabdi, in maanta is caawaysa soo dhamaatay, habeen khayr soo hoyda ah, habeenkii Qur-aanku soo degay oo bishii Ramadaan ah. Marka waxaa leenahay khayrkeedana Ramadaanka Allahana soo xijiya, Allaha noo dembi dhaafo. Meel fiican oo lagu heshiilahayo macaawa ka fiicneed ma jirto. Abuujajaalow, dadna kalama aanaan dilin, xoolana kalama aanaan dhicin. Wixii yaraa midmadowgii naga dhexeeyena halkaasay ku dhammaadeen. Walaalkeen jiraa tahay, raaligelin buuxdaan ku siina adiga, qoyskaaga iyo caruurtaadaba wixii naga kaa gaaray. Annaguna taada waa qaadanay. Intaasayna noogu dhammaatay. Meel kastoon joogno waa isgarab istaagaynaa, maan waxba isma yeeli doono, insha Allah.
Insha Allah tacaala, hadduu Ilaah kalaam ballan waay.
Waan idinkaga baxay, maasha Allah.
Ani nin la dhahaayo hooyadiisoo dhibaataysan habaryartaa raali geli, hooyadiis aaw yaa raali gelina? Hooyadiis waa markuu raali geliyo Ayaa hooyadiis waxay dhehaysaa raaligeli habaryartaa. Saasayna ku dhammaanay sheekada. Way fahanteen soo maaha?
Xasan abowo, waxaan fiirsaday daalo u shida Kanada waa la saarnaaye joodariga ee jiifata Xasan oo xataa go' ma lah. It's not fair, xaq ma ahan.
Okay, joodarigaan gelaynaa marka.
Ma tus wallahi.
Joodarigaan.
Xasan oo haddaa aragtay, you can't believe it, wallahi billahi.
Horta joodariga Wuu yahay.
Ha mara xataa ma saarna Xasan oo ilaahan kugu dhaari, waxaas nolol miya? Walaasha hadday jeceshahay may saas u geli lahayn? Ilaahan kugu dhaari, war gabadha ilaahay laga boqo, wiilkan hooyadiisa loo dhaafo. Wallahi ma aqaan waxaan sheegay, emotional aan noqday. Iga tag, cid ma ahan dadkaas.
Akhyaara, shaashadda ma gargaraaci kartiin wax yar hoos dadka fadhiyo?
Garaaca, garaaca, sheer garee, meel dheer gaar.
Si aan uka maya garaacista sheergareesta maxaa ka fiican garaacista baharkoo fududaana mugta.
Noo garaaca.
Dhagdhagtaas.
Joodarigaan il tusi lahaay, garaaca.
Ha, joodariga insaan u fiirino macnaha.
Xasano, waan salaam horta, BC ahaa, dhammaantiin waan salaamayaa.
Haa, soo dhowow, soo dhowow in adeer. Anigii yaaba laygu keenaba walaalay dufaani.
Xasan, intaa ha ka
Anigii yaaba laygu keenaba.
Maryan Xasan oo ha cabsan.
Anigii waxaa la rabaa wax in dusha laiga saaro. Dusha in laiga saaro.
Xasan ama cabsataa haddii sixir lagu sheegay adigana in adeero.
Aniga magacayga ma cabsada ma jixinjixaaba lay dhahaa.
Ay adigana ama dhahda hadhow apologies adoo dhiibaysa aan ku aragnaa Xasan oo adiga intaan kaa fiirsanayna ogow adiga.
Apologies dii wax laiga keeno wa fara laiga keeno.
Ogsoon.
Xasan reer Wardhiigley waa reer Wardhiigley, ma fahamta dadkaas waa.
Apologiska ana apologiska liiga keena maxay tahay? Maxaan dhiibaa maxay tahay? Faraha liiga helaa maxay tahay?
Apologies dheh.
Midda kale aniga way ugu qaldan yihiinba waa TikTok qolalkaas furan ani kamid ahay. Qofka daaqado qabsana heblow daaqadaada yoo qabsan ceeb waa waxaas waa dhaqanka ugu liito.
Maana waxaan leeyahay Xasan Xabiibada ma dadkay ka fiican tahay markii la leeyahay apologies la siiyo?
Ma aqaan, waaba la yaabanaaba ani.
Ah, wallahi yaa.
Qofka qolka hore wuu qabsan karaa.
Reer Cabdi ee kale saa ku ceebo waayo mooye, faa'iido uguma jirto. Raaligelin hala bixiyo hadda waa Raaligelinta waa
Sug, sug. Waxaan kaa rabnaa abti fiiri raaligelintaas iyo hadda waa ka gudbaynaa joodariyaashan aan hadda wareejinaysa. Videogan aan soo dejinayaa, waa daawanaynaa videogan. Waa goorme dadka uga dhaca marka hore?
Daar daar, hadda waay, hadda waay, hadda.
Saar Axmed, saar, saar Xasanow, saar nabadoona, saar.
Ha, video waa soo dejinaya isug. Codad ma jiraan. Wallaahi bilaahi talaa Maxamed hal waxaan kaa aamina caaw ninkii inta ka tegay, wallaahi bilaahi talaa ninkii inta ka tegay adduunkana ugu necban yahay. Adu waxaas dhan inaa ogaa moogtaadi.
May waxaa soo fahansanta ada xariifaa tahay qolka.
Waa fahamsanaa ana xariif waa ismaawelina maahane. Aniga Hawiye iyo Daarood oo dhan dagaala lagu soo wada qaaday wada jir ah. Daarood kuma u badnayn, Hawiya u badnaa waa jiri.
Waa ku fahansanaa dad kale ku ceebeynay mooye, dad kale ku ceebeynayso, dad kale inaa ku ceebeysid leertaa mooye, waa fahansantaa adi xariif baa tahay.
Ana filimka waa fahamsanaa, yaa laygu lugoyn marka ha.
Maxamedow, ninkan abtigaana waa yahay, saaxiibkaana waa yahay, hadeema darna'aanin. Ninkan xogagtaada marwarqaa a soo heshid, ninkaan la wadaag, Xasan la wadaag, wuu ku hiilinaa Xasan, waxna wuu ku tilmaamaa.
Ha.
Xasan, daar daar.
Dad la'aan sug sug, waxaan raadi, waxaan samaacaddan shidanayaa, shaashadda ii gargaraaca. Memberka u taabta dheh Xasan Jaas agtiisa, memberka taabta, livekana follow dhaha, intaas waa.
Xasanoo brother, hoose u degaa hal mar miisoo qaban kartaa noontaa kusoo qabsado?
Haa, waa kusoo qabanaa, haa.
Waa mahadsan.
Qofkan dhahay asagaa lacag raba yaa waaye?
Hooyadii lacag weydiis, ma fahante? Hooyadii lacag weydiisay. Hooyadii markii lacag weydiisay waxay tiri moobeelka kama qaban. Hooyadii oday u duubtay lacag oo jalaabiib ee ku gadatay ratay, jalaabiib la'aana aa lahay. Waxay tiri asigaa lacag rab $20 waaya. Anna Kenya joogo waqtigaas, anna Kenya ku baahana aa ku dhibaataysnaay, asigaa lacag rabano ee leedahay. Dhegeyso, dhegeyso.
Lacagta qofka raba adigaa lagaa wadaa miya?
Ha ha.
Okay. Wallahi shida filimkiisa waa ii qarxay. Wallahi shida ninka ugu horreeyo aniga TikTok ugu soo weerarayo ahaa. Hadda ka hor baa Facebook saas ku hadashay, ma raaligelin. Maxaa raaligelin ah? Facebook aniga waxaan ku helay xil baan qaatay, xilka aan maanta aan shidow kugula matelo ee federaalka dowladda waa xilkaas, waa xilkaan usoo halgamay, waa aniga aan xoogkaa ka soo qaaday. Get the fuck, get the fuck loser, losers, loser oo dhan.
Xasan xabiibi Cabdi waxaa maqlays mala maqlays.
Oo qalbi.
Aniga afaarahaas inaa taas adiga adaa ka hadla. Aniga si kalaan dadkaan isku haysanaaba. Sheekada Xabiibi Cabdi waa wax igu cusub. Aniga hadda meeshaan waa wax adiga kula socdo, laakiin dadkaan hortaahan soo dagaalna aniga iyo Xabiibi Cabdi ka horteed aan siisin. Ma fahamtay?
Codka daar.
Codkaa daarayso.
Lacagta weydiinaysa daar, hooyadii markay lacagta weydiinaysa daar, codka daar.
Okay, iisug marka waxaan daarayaa joodariga. Dad expert oo waxaa la rabaa fiiriya. Waa inaan soo saaro dad expert oo aniga oo wax kasto. Aniga dad qolkayga expert hadda som waa ii saaran yahay, waa dadka ah oo tababaran, waa dugsiga tababarada wax kastay kasoo baxeen. Waa nin afmaal ah, kartida hadalka ma dhaafo som. Dad waxaa ii qaabilsan codadka aa jiro oo codadka ii tafatiraa jiro, codadka ii dhegeysto. Dad waxaa jira taswiirada ii fiiriyo, sida raajada camal, raajada maaragtay, soo dhakhtarka gooni ma fiiriyo. Masawiradan hadda qayb som masawirka si fiican u fiiri, joodari maa saaran, ma go'go'ay, wax kastay ka fiirinayan. Dhilqa xataa hadduu leeyahay way fiirinayan, way arkayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad noo sii daa, waan ugu cabiran tahay.
Qolkan ha dad expertaa saaran walaalayaal, ha ku kuliyadan saybiyaana ha ku lugoyna. Waa kuliyadii macnaha madaafiicdii hoobiyaha laga soo ridi jiray saybiyaana Ya.
Jaale Xasan allah kuliyadan. Kuliyadda Jaale Xasan waay.
Ha, dugsiga tababarada waay ee dagaalka waa meeshaana waxa waaye saybiyaana waa god, waa qodan yahay. Ha ii kaadi marka. Dhag iyo dhag waaye. Cod ma leh, laakiin waxaa ka fiirinaysiin inta wax oo maaragtay oo waxaa la fiirinaya. Iisug oo ku hareereysan, iisug. Iisug yaa wax yar. Baalku waa inaan aan dhulka aan miiska saartee, miiska aan saarto, miiskaan saaranayaa mobiilka, kan kalena waa ku dul qabanayaa. Waa intaas oo keliya. Dhag. Joodariga si fiican u fiiri ugaas, waa go'go'an yahay som.
Waa u jeedaa aad iyo aad.
Shaashadda garaaca marka aad fiirsanaysaan.
Laba kala aa sii kor saaran, laba joori kala sii kor saaran, mujeedino.
Joodariga shaashadda garaaca fadlan si ay u socoto hawsha.
Hal armaajo ma taala, hal armaajo, hal boorso, hal kubidiin, wax taalo ma lahan. Qolkaas khaleelku waay. Marka nimanyow, qolkii qolka ilmaha iyo qolkaas ma idiin soo diraa? Sariir le noo taal, wax kale nooma aalaan. Sariiro bisa noo aalaan, bis aa ku jiifoon. Anaka guriga waardiyaa kanaana waardiyo anaka ma lihid. Xabiib Cabdi gurigaas markii la dhisaa maxay ugu samaysaa ma taqaanaa?
Haye, sug, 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 adii muudgal soom ka soo bax. Waxaa aragtay uun sheeg. Joodariga nuucuu ahaa? Asbrid miya? Midkii caadiga miya? Kii marada maxay ahayd? Ha, ku soco.
Milkiile, aad iyo aad, aad iyo aad. Joorarigaas aan arkay iyo maxay too maradii kor saarneed waa isbuunyada markii warshada ee soo saarta maradii loogu talagalay in joorariga maxay to oo qurxiyo mooyaane, wax kaloo hadda go' ama wax kaloo shaar bedel oo saaran uma jeedno. Qolka waa ujeedaan, waa qol maxay too liibara qof bilaadanoo maanta lagu leeyahay waa hooyo ama waa marwo ah qolay ku noolaa karta ma aha, ilama aha. Sababto qofka dumarka waa ogtahay, ragga maxay to waa ka labis badan tahay, ragga waa maxay to ka nadaafad badan tahay. 90-ka waxaa la rabaa inay maxay to isnadiifiyaan, waxbay qasqasanayaan, waxbay ismarinayaan, waxbay kala rogunayaan. Intiina looma joogo. War iskaabulada Xamar ku nool xataa qolkaas maxay to ma degna sanadkan aan ku jirno. Marka waxaa waaye aad iyo aad maxay to uun bulshada indheeda macalinay u tahay. Marka aniga waxaan isleeyahay hooyadana dagaalka waa ku jirta iyo halgamanimada waa halgamaysaa. Maxamedow, hooyo seef ka dhig oo haddaba haddaa maxay to fiidooyadan soo bandhigtay inay maamadu kuusoo duubtay kuusoo dirtay, hadday ogaadaanna waxay dhali karta Ilaaha og, adaana noo sheegaayo. Marka waxaa waaye maamada xataa seef meel ah maxay too geey haddee macquul ee tahay.
Maadaama hadda xoogaa adiga aa ka gacan runto wax jeebka kugu jiraan.
Joodariga Ee cimrigiisa, cimriga joodariga meeqaa ku qiyaasi kartaa ee curdow, cimriga waqti joodariga da Oo egyahay.
Milkiile. Milkiile, joorarigaas maadaama waa laba nafaraa la yidhaha joorarigaas dadka maxaa ay
Dee qadkii waa dhacdeen miya?
Xasan Jees.
Ha, Maxamed, telefoon usoo dhaca marka.
Ma garanayo, ana waxu maqle, adiga may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa adiga.
Wiilkan uu ka dhacmaya hadda hadlay.
Telefoon usoo dhacay, iska dhaaf.
Niyow, meesha aadna tustay aniga xabsiya u malaynayaa. Meesha magaal shiraa qolka aan soo duubtay meel xabsi xabsi oo egtaabe. Meesha bini'aadam ku nool.
Labadooda mudkaa ka soo baxaan, magaciisi waa dhacay ninkan si kasta ay ugu daaleen.
Ma aragto horta, ma aragto mase qalbigayga.
Meesha xabsi xabsiya u malaynaya niyow, may maqle? Maxaa horta muuqaalka muxuu ahaa?
Walaa meesha waa guri ahaan ayaa loo yiri daga, ma fahanti? Indhihiinaana shanta ah.
Family waa deganaa.
Telefoona aa kugu waala mooye, Maxamedow, ma fahanti?
Xabsi u malaynaya Maxamed meeshu ku xirnaa miya? Meesha lagu ciqaaba miya?
Ma guri waa duqa deji baroniga, adiga waa fahmoynaa, wax waa la socotaa, guri ahaan waaye, gurigaasay ku noolaayeen hooyadiis familkii, ma fahanti? Waa waxna laakiin ma jirin.
Xumaa wallahi, aada uga xumaa wallahi. Wallahi nolol xun.
Nolol hoose waaye, low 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 class waaye.
Nolol hoose dabaqada Hoose wallahi, aada uga xumaa Maxamed noloshaas.
Gurigii kalaa kasii daran, gurigii kalaa kasii daran oo jiingada ah oo mirirka ah taliya oo qarax markuu dhacay ilaa ay waagii qarax markuu dhacay iska sii degneen, jiingadii kor ka qaadmatay, roobkii, rafaadkii, ninkii guriga oo soo toos laha yaabay mayuu dhahay wallahi ciduu ahaa nin Habar Gidir ahaa, mafahant? Nin Habar Gidir ahay wuxuu yidhi may gabartan walaashaada miyaa mise qof masaakiina u kaalmeynaysa ayuu cabdi mayuu dhahay wallahi injineer u ahay, gurigan waa la taagaa uu dhahay. Lacagta wuxuu yidhi deenba ha noqoto, deenba ha noqoto, gurigan waa la taagaa, lacagta soo shub. Guriga saasaa lagu dhisay. Guriga markii saas lagu dhisay eeda isku qartay, eeda isku qortay, hooyadii kuma qorno gurigaas. Anaka waxaan leeyahay mataqaanaa haddii ilmaha yariiska qalin ay ku qoraan, haddii saan ay noqoto derbiga lama kala baxaayo, saan waayo waan ilaga rabaa aan leeyahay. Anaga guri baa deganahay le mooye, guri lagu gumaysan jiray oo mataqaana anaka aan leenahay ma aha. Hooyadii ha ku qoraan. Qoran hooyadii gurigaas haddee leedahay ha ku qoraanaa taagana aniga.
Soo qabso ee gacanta iga dhacday, soo qabso som ugaas, soo taag gacanta. Haye.
Hooyaday gurigaas haddee leedahay eebo macaan ha lagu qoro, laakiin gurigaas Xabiib Cabdi Maxamuud aa ku qoran, hooyadii degnaanaysa miya? Teeda kale waa ujeed anag sariiro lanoo aalabe, sariiro iyo jooryaal bis aa noo
Sideed qofaa seexanaysa guryahaas aa ka wadaa qolkaas.
Wax laga soo rara hadda daa soo guurina, wax laga soo rara dhan ma yaalo, waa iska soo bixinaa bis, wax noo yaalo ma lahan, sariiro bis oo mataqaana aan ku jiifana iyo ilmaha yariiska oo dhulka jiiftaan.
Hadda caawa wixii ka dambeeyo macnaha keligaa aa isdaberi doono, tabeebahaagaa kuu xirnaa doono, saasay ka dhigan taha soo maaha? Hawshaad adig keligaa aa wadanayo.
Iyo Maxamed, su'aalaan kuu qabay maadaama qadka iga tegey, hooyo maadaama fiidooyada hadda kuu soo dirtay ayada maxay ahayto inay kuu soo dirtay ee ayaka dareemayaan inay dhibaateeyaan, macquul ma tahay? See kula tahay adiga?
Iyo mid horta sheekada Abudujaana wax loogu saara ku sheegaa, wax kale ma loogu saarin in walaaleyga iyo hooyada inta ay imaadaan mooye, wax kale ma loogu saarin Abudujaana. Abudujaana arrinkan wax loogu saaray ilaah kuma darnaadee, waxaa loogu saaray in hooyada iyo walaaleyga waddankan aysan imaanin, ka aamusaa la arrintaas, intaasaa loogu saaray
Marka fiir abti, marka hooyo ma ogtahay ayaka dhibaatada adiga oo maxay tahay iyo isku heysiin faamilkaas? Hooyo ma kugu taageersantao, ma ku dhehaysaa wiilkaygii waddo fiican baa ku jirtaa, hore noo riixo, hore u soco, hooyo ma ku dhehe? Mase maxaa waaye hooyo inay maxay tahay waddankii joogtay ku faraxsan tahay maadaama warar hoosaad saas nagu soo gaarayaan?
Hooyo way ku faraxsan tahay aad iyo aad. Codadkeeda waa idin dhegeysiyaa, codadkeeda waa soo duubaa, codadkeeda waa aragtaan, intaa ka aragtiin maqash.
Aad iyo aad.
Codadkeeda intaa ka maqashiin, eedoo ka sheeganayso, eedoo rabta inay baxdo, eedoo rabta inay laabato, eedoo rabta inay nolol samaysato ilmeheedii eeda oo mataqaanaa inta si qurux badan aan ku wada joogno. Codadkeeda mar walba idin daaraa, waana idin daaraa mar walba intay ka imaanaysa, saaxib.
Marka abtiyow.
Okay, waxaan kaa rabnaa
Marka milkiil hal midaan dhihi rabaa, Xabiibada naftirkeedaba Haddaan noo keentid kawar ayadan maxay to aan ku ruqaansanaba oo ayada naftirkeeda indhaha bilaadanka lagu soo aadiyo iyo Soomaalidan lagu ifeeyo naftirkeeda, see maxay to culeys kaaga yareyso inaa ayada culeys saarno weeyeba.
Haa, waa saarayna, aan diyaar ah waay, aan ma diido.
Ayada naftirkeeda maxay to aan ka xiranaynaaye, ayada naftirkeeda noo keen. Ma malaa'iga ayada mas maxay to xadiisa diida in laga hadlo?
Horta saaxiib, ayada asaga maaragta, asaga howshiisa aan dhaafaynaa. Anaga ma anaga horta markii nala soo weeraro aan isdifaacinaa, marka xafiiskeenna oo lasoo weeraro anaga aan iska caabinaynaa, ma garata? Laakiin hadda asaga wixii anaga warar ah waa ka guddoomaynaa. Ayaka xataa hadday inta imaanayaan ee doodayaan waa u furan tahay. Kaalay imaada, dibeedka qaata. Markoo xataa waqti waa laydin sameynaa aan dhahnay, markoo baxo kaalay imaada, idinkana dooda. Meeshaan meel furan waay, open waay, laakiin gooni ma liidin.
Marka Milkiila haddayba ka fiican tahayba, haddayba ka fiican tahayba saas haddee ta asiga doodiisaan ugu dareynaa ma islaanta nafta kuu keenta sawiradeeda inta keenso, bulshada lagugu ifi karaa wax dacwo ah ka qabtid, wax dood ah ka qabtid, see kugu dhaqmayso. Waxa waay meeshan waa CAD waay. Waxa waay waa keeni kartaa, waa la baara. Anaga cidaan caynayna male. Muhiimad waxa waay ummadda wixii jiran u gudbina iyo xaqiiqda. Marka waxa waay mujaahidkaa la joogtaa, howlwelina ha baqin, majixinjixi Xasan Jees ninka la yidhaahdaaba. Marka abti noo keen, noo keen naftirkeedan maxay too la dab saarayaa.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Midda kale, video yaa codadkii maan dhaweyt xakee laga keenay codadkaas, abti?
Codadka?
Yay isla hadlaayeen ayada, qofkii isla hadlaayeen yaa waayo?
Kusoo diraa, kusoo diraa.
Ha, ii soo dir codkaas, ii soo dir. Yay isla hadlaayeen? Laakiin qofkaa rabaa inaa ogaado waa qof isla meesha jooga waaylin. Ha, ayaka xataa marka fiiri som, ayaka xataa anaka mudici kuma nihin. Hadday imaanayaan ee doodayaan waa u furan tahay, laakiin hebelow ceeri Hebelow qolkaaga yo imaanin.
Milkiil aad iyo aad. CAD waay
Ani taasaan diidanaya, mogta adig.
Ma hadda fiir hadda tusaaloo kale fiiri, wiilkan hadduu sawiradooda keeno uu yidhahdo qaftaana aniga dacwo ka ahay saan iyo saanaa ka way imaan karaan.
Qolkaan maxaa loo cuuryaamina annaga?
Ayakana way imaan karaan, way dhihi karaan anaga saas iyo saas anagana wadanaa.
Haddaa nin way imaan karaan. Ha, way imaan karaan, way imaan karaan.